Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mahmaahdii reer galbeedka Ingiriiska ahayd ee qarnigii 19aad soo ifbaxday ama soo shaacbaxday ee ahayd "An apple a day keeps the doctor away, an apple a day keeps the doctor away", nuxurka iyo macnaheeduna ahaa tufaaxa maalinlaha ahi waxa uu kaa fogeeyaa dhakhtar, dhakhtar ayuu kaa fogeeyaa. Tufaaxa sida maalinlaha aada u isticmaasho waxa uu kaa fogeeyaa dhakhtar, dhakhtar inuu kaa fogeeyo. Sababta arrintan loo soo qaadanayo, intaasoo qudaar baa jirta oo adduunka maalin kasta aynu cunnaa, bal sababta tufaaxa sidaa loogu buunbuuniyo ee sidaa loogu xawaasheeyo ee sidaa loogu macaanaynayo maalin kasta iyo xilli kasta aynu maqlayno, ma wax iska buunbuuninahoo dee ma marketing baa waxani, yacnii may suuqa lagu iibgeeya uunba, oo ma dadkan meelaha un ka soo baxa ayaa waxaan aada u xayeysiinaya, mise waa sources dhaba oo waa exactly sources caafimaad ahaan ayuu yahay mid healthy ah, mid advantage ah, mid healthy benefits fiican leh? Ma sidaasa xaaladdu? Haddaba tufaaxa marka dhakhaatiirtu ay eegayaan, horta qudaarta kale uu kala siman yahay, qudaarta kale ayuu kala siman yahay xagga faytamiinaadka iyo xagga macdanaha intaba, laakiin arrin aad iyo aad muhiima ayuu leeyahay. Arrintaa la ogaado, arrintaas aad iyo aad bay muhiim u tahay. Tufaaxu waxa weeyaan anti constipation. Tufaaxu waxa uu ka hortagaa in calooshu qofka ay istaagto, saxaradu ay ku fadhiisato, calooshu ay noqoto markaa caloosh obstructed ah oo xidhan oo blocked ku jirto oo qofka saxaradu ay ka iman weydo. Waxa kale oo tufaaxu qofka uu ka badbaadiyaa in qofku marka saxaradu ay isku xidho, jidhkeenna sunbaa raacda. Qofkuna haddii saxaradu ay ka iman weydo oo calooshu ay fadhiisato, organada muhimka ah ee jidhka oo dhan ayaa khalkhal. Sidoo kale caloosha lafteeda ayaa waxaa ka kaca fulkaane oo waxay noqotaa inay markaa destruction baa dhaca, lysis baa dhaca, waxaa dhaca stomach cramping wax la yidhaahdo. Calooshii qofkii way isla kacaysaa, wixii meesha ku jiray oo dhan baa markaas ila khashinkii qofka dabadda loogama soo saarine caloosh baa kala go'aysa. Markaa qofkuu baaxaadegayaa, ma joog iyo jiifba wuu diidayaa, heer uu geeriyoodo ayuu istaagayaa. Qofkana hadday calooshu in yar xanuunto, tamarta oo dhan baa baaba'da, xataa ma qaadi karayo bacyar saa u qaadi kari maayo. Meesha jidhkeenna laga xukumo ee laga maamulo ee systemku uu shaqaynayo oo dhan waa caloosha. Markaa qofkii dhibaato noocaasa ayaa ku dhacda. Qofka calool xanuunka u geeriyoodana cadaabalqabri ma laha, sida diinteenna macaan ee suubana ay noo sheegtay. Marka tufaaxu halka uu qofka ibni aadankaa ka caawiyaa ee ay uhda iyo halka ubucdu waxa weeye calooshaas ayuu inoo maydhaa, sunta ayuu ka saaraa, khashinka ayuu ka saaraa. Kadibna waxaynu ka badbaadnaa waxaa in caloosheenii ay markaas ay galagodo, inaynu karaabi dareenno, inaynu pain ka dhex dareenno, inaynu inflammation dareen, waxaasaa meesha ka baxa. Haddaba xilliga ugu fiican ee tufaaxa la isticmaalo waa xillima? Xilliga ugu wanaagsan ee dhakhaatiirtu recommendationka ay ku bixiyaan waxa weeyaan in subixii la isticmaalo. Xilliyada kalena qofku uu isticmaali karaa, laakiin xilliyada kale hadduu isticmaalo, faa'iidooyinkii uu watay tufaaxu ee faytamiinada iyo macdanadaha ahaa buu ka helayaa. Ee subaxii waa xilliga ugu wanaagsan ama waa suitable time, waa xilliga ugu fiican ee dhakhaatiirtu ay ku bixiyaan qofku inuu isticmaalo tufaaxa. Intaas ayaan ku soo ururinayaa. Haddii muuqaalku soo gaadhay waxna aad ka faa'iiday, fadlan bulshadeenna kale la sii wadaag. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.